Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhigga xarunta ayaxa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha, beeraha iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adda FAO. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo madaxa hay'adda FAO ee Somaliland.
Waxaynu ku sugannahay dhammaanteen xaruntii ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin taariikhiya. Waa xaruntii aynu joognaa dhagax dhigga dib u dhiska iyo casriyeynta xarunta ayaxa oo compound aada u weyna. Waxaan mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, saraakiisha Wasaaradda Beeraha iyo saraakiisha hay'adda FAO oo ah hay'adda Wasaaradda Beeraha ka caawisay dhiska xarunta ayaxa.
And the swarms formation commenced and will continue into the end of the July. So in light of the current situation, both FAO and the ministry, they have intensified the control operations using the aerial and ground teams to control the current DL populations in Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi geestooda ka hadlay wasiirada xanaanada xoolaha iyo beeraha Axmed Muumin Seed iyo Siciid Sulub.
Hadday ti daaqa xoolahaba, mashruucanuuna mashruuca wuxuu inooga taran yahay. Waxaanu xusuusanay dhibtii naga qabsatay berigii dhaweeda ayaxu ku habsaday dalka. Aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa hay'adda FAO oo haddaan nahay xanaanada xoolaha iyo beerahaba aad nooga caawisa iyo daaqaba aada uga caawisa Somaliland. Maantana mashruucan inaga caawisay ayaanu aad iyo laxaad uga mahadnaqaynaa. Waana Ilaahay mahaddii haddaynu maanta dibudhis ku samaynayno oo aynu haysano gaadiidkii, sidaa wasaaraddu u sheegtay, ayaxa lagula dagaalamayay.
Waxaa noo sharafa maanta waan marayna 2021-ka inaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hadda FAO oo runtii mashruucan maalgelinaysa inaan maanta dhagaxa dhigno. Dhagax dhigga markii hore waxaa loo yaqaanay in markasta in dhagaxa la dhigo laga dhaqaaqo, laakiin waxaa noo sharafa in berri tomorrow aroorta hore ay shaqada bilaabi doonto kambanigii. Markaan neefteemiyo dhismahani, mashruucan maanta aynu dhagaxa dhigayna wuxuu ka kooban yahay 13 dhisme ayuu ka koobnaan doonaa. Kow waxaa ka dhismaha deyrka xarunta. Deyrka aad arkaysaan gebigiisa waa repairing baa lagu samaynaya, dhismaha xafiisyada xarunta, dhismaha guryaha shaqaalo ay galayaan, istoorka buufinta iyo workshopka, geerishka gaadiidka, masaajidka xarunta oo isna la samayn doono, cafeteriyada ama makijada xarunta oo runtii noqon doonta cafeteria loogu talagalay shaqaalaha ayaxa inay markay shaqada soo dhameeyaan halkaa iyaguna ay fadhiistaan, hoolka shirarka iyo tababarka oo iyadna la dhisi doono, kaydka biyaha oo laba taangiya oo shuba la samayn doono, istoorka sunka meelaha underground hoose oo loo samayn doono wixii dawo suna lagu kaydin doono oo underground hoostiisa ah, qolalka ciidamada ammaanka. Xarunta waxaa ilaalin doona ciidamada ammaanka. Qolalka ay ciidamada ammaanku geli lahaayeen iyadna way noogu jirtaa. Musqulihii dibadduna way ku jiraan. Waxaa ku jira dayactirka wadooyinka. Waxaad arkaysaan wadooyin burburay oo muxuu ahay xarunta dhexdeeda. Dhammaan wadooyinkaasina laami baa laga wada dhigi doonaa oo waxay ku jirtaa iyaduna dayactirka. Waxaa iyaguna ku jira dhoomihii biyaha burburay, iyaguna way noogu jiraan, way ku jiraan.
Geesta kale, mas-uuliyiintan ayaa soo kormeeray xaruntii hore ayaxa oo ah mid burburtay. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.